Bukayo Saka oo raaligeliyey xidiga u ciyaara kooxda Liverpool ee Kostas Tsimikas iyo tababarayaasha Liverpool iyo Arsenal oo ka hadlay kulankii xalay kooxahooda ee barbaraha kusoo dhammaaday. Haddaba maxay ka dhaheen? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhow daawaday, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waana kaaga mahadnaqaynaa sida markasta aad noola socoto. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo follow dhaho boggeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Mahadsanid. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal ee Bukayo Saka ayaa raaligeliyey xidiga daafaca uga ciyaara naadiga Liverpool ee Kostas Tsimikas kadib dhaawicii uu ku sababay xidiga intii ay socotay kulankii xalay. Xidiga Kostas Tsimikas ayaa laga saaray ciyaarta qaybtii hore kadib markii uu ku dhacay tababarihiisa, kadib markii uu Saka garbiyey, taas oo keentay in cisbitaalka loo qaado laacibkani. Warka ah dhaawaca Kostas Tsimikas ayaa ah mid u xun Liverpool, iyadoo xidiga Andy Robertson haatanba dhaawac uga maqan yahay naadiga Liverpool. Klopp ayaa ciyaarta kadib sheegay in dhaawaca xidigu uu yahay mid halis ah, islamarkaana xidigu garoomada uu ka maqnaan doono muddo bilo ah. Bukayo Saka ayaa raaligeliyey xidiga reer Greek kadib ciyaarta, waxaana uu yidhi: "Waxaan maqlay in cisbitaalka loo qaaday, waxaan doonayaa inaan raaligeliyo. Dabcan ma dooneyn inaan dhaawaco isaga, tartanku waxa uu ahaa 50-50," ayuu hadalkiisa sii raaciyey laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal Bukayo Saka. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay barbarihii ay kooxdiisu la gashay Arsenal kulan qayb ka ahaa horyaalka Premier League. Tababaraha Liverpool Klopp ayaa yidhi: "Kubadda gacanta kaga dhacday Martin Odegaard waan arkay, waan hubaa in qof ii imaan doona oo ii sharixi doona sababta aan rigooran loogu dhigin. Ma dhahayo garsooraha wuu arki karaa, sababtoo ah ma garanayo meesha uu joogo wakhtigaasi, laakiin sidee ayuuna u arkin garsoorka ku jira qolka VAR-ka?" Isagoo hadalkiisii wata ayuu yidhi tababaro Klopp: "Arsenal waa koox aad u wanaagsan, waxaan isku daynay in aan wax wada ilaashano, laakiin hal daqiiqo haddii aad boos siiso waxay diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan. Si kastaba ahaatee, natiijada ayaa ku dhammaatay 1-1. Waxa aan hal dhibic ka helnay koox fiican," ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp. Dhanka kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa kasoo muuqday war-saxaafadeed kadib markii ay barbardhac 1-1 ah la kaleen naadiga Liverpool kulan qayb ka ahaa horyaalka Premier League. Arteta oo ka hadlay kulanka ayaa yidhi: "Waxay ahayd ciyaar kubadda cagta ah oo cajiib ah, waana mid ka mid ah kulamadii ugu xoogganaa ee aan goobjoog ka ahaa. Daqiiqado badan ayaanu sare u qaadnay 20kii daqiiqo ee ugu dambeeyey. Waxaan rabnay wax badan, laakiin barbardhac ayaa ahayd mid cadaalad ah," ayuu hadalkiisii raaciyay Arteta. Waxau intaasi ku daray: "Waxaan go'aansanay inaan weerarno, waxaan u geysanay dhibaatooyin, waxay u ciyaarayaan si toos ah, waa kuwa ugu fiican adduunka markay sidaasi samaynayaan," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta oo dhankiisa ka hadlay ciyaartii xalay kooxdiisu Arsenal barbaraha 1-1-ka ay la gashay naadiga lagu magacaabo Liverpool.